Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Anigoo Nuura ah ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona hadduu Alla idmo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si deg deg ah iyaga iyo guddoonka golaha shacabka waxay ugu yeereen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre si ay u weydiiyaan isna uga jawaabo su-aalo ay qabeen xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Waan idinkaga warrami doonaa arrinkaasi hadduu Alla idmo. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qeyb ka mid ah howlgalka AMISOM. Ciidamo ka tirsan howlgalkaasi ayaa waxa ay ka guureen mid ka mid ah fariisimahoodii ugu weynaa ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Arrinkaasi waxaan idinkaga haynaa warbixin iyo waraysiyo hadduu Alla idmo, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkaga warrami doonaa golaha ammaanka qaranka Soomaaliya oo ku shirsanaa muddo ku dhow isbuuc magaalada Muqdisho. Waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa qodobo, waxayna ku heshiiyeen qodobadaasi. Siday suuragal ku tahay in qodobadaasi ay fuliyaan hadduu Alla idmo? Waxaan idinkaga haynaa arrinkaasina falanqeyn ku aadan golahaasi iyo warmurtiyeedkaasi ay soo saareen. Barnaamijka waxaa soo saaray Guuleed Cabdisalaad Qaarey, anigoo Nuura ayaa idinla socodsiin doona hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dabagalka. Waa tahay, aan ku bilaabe. Ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM loogu magacdaray ayaa waxay ka guureen mid ka mid ah fariisimahoodii ugu weynaa ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM waxa ay ka guureen xaruntii jaamacaddii Gahayr ee ku taala degmada Wadajir. Xarunta halkaasi waxay ciidamada AMISOM fariisin u ahayd oo ay deganaayeen muddo ku dhow 10 sano, waxaana ay ciidamada AMISOM qeybtooda, gaar ahaan ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Africa ee Soomaaliya jooga, gaar ahaan kuwa Burundi, ayaa halkaasi fariisin ay u ahayd. Jaamacadda Gaheyr ayay ka guureen, waxaana munaasabad arrinkaasi ay lagu soo dhaweynayo oo ciidamadu ku wareejinayeen saldhigoodaasi waxa uu ka dhacay gudaha jaamacadda. Ciidamada ayaa gebi ahaanba halkaasi ka gurtay qalabkii u yaalay, iyagoona ku wareejiyey ciidamo boolis ah oo xaruntaasi si kumeel gaara ammaankeeda ula wareegaya. Jaamacadda Gaheyr ayaa waxay si toosa u hoos timaadaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya. Inta ay wasaaradda uga soo tashanayso jaamacadda, waxaa si kumeel gaara usii hayn doona halkaasi ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Munaasabadda lagu wareejinayay waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha sarsare ee howlgalka Midowga Africa ee AMISOM, xubno ka socday Midowga Africa. Sidoo kaleeto waxaa goobjoog ka ahaa Qaramada Midoobey wakiilka xafiiskooda Soomaaliya, gaar ahaan Michael Keating oo ah u qaybsanaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, barayaal horey jaamacaddaasi wax uga soo dhigay, arday horeyna kasoo ahaa ayaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa. Munaasabadda lagu wareejinayey waxaa khudbad bogaadin ah ka jeediyey wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Qayb ka mid ah khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey kusoo dhawaada daawadayaal.
Jaamacadda Soomaalida waxaa si rasmi ah loo aasaasay oo looga dhigay jaamacad 1969-kii, kaasoo lagu furay kuliyadihii sharciga iyo dhaqaalaha, kuwaasoo laga dhigay markan kuliyado. 1971-kii waxaa lagu soo daray kuliyadihii beeraha, tii kiimikada, iyo waxaa soo raacay 1972-kii oo lagu soo daray kuliyaddii waxbarashada. 73-kii waxaa ku soo biiray kuliyadihii medicine, geology, tii xanaanada xoolaha, tii engineeringka, iyo markii ugu dambeysay 1979-kii waxaa kusoo biiray kuliyadihii luqadaha, kuwii Islamic studies iyo tii saxaafadda. Ilaa iyo dowladda intaysan dhicin ka hor, kuliyadihii ugu dambeeyey ee laga furay dalka waxay ahaayeen jaamacadda Soomaalida ay furtay kuliyadihii waxbaridda macallimiinta iyo tii cilmiga barista siyaasadda. Dalka intuusan aysan naga dhicin dowladdii dhexe 1991-kii oo aan dagaalada sokeeye aysan dhicin, Jaamacaddu waxay bixinaysay ama dhiganayay arday ka badan 15,000 oo Soomaali ah, waxayna lahayd 800 oo staff ah isugu jira kuwa cilmiga dadka waxbaraya iyo kuwa maamulka ka shaqeeya. Markii ugu dambeysay jaamacaddeenna oo halkan uu ahaa kii ugu weynaa waxay bixinaysay 4 sano oo uu qofka ku soo qaadan kara tacliinta ta ugu hooseyso heerka saddexaad oo ah bachelor. Waxaa kale bixinaysay koorsooyin kuwaas ka sarreeyo, iyadoo uu qorshahu ahaa sannado gaaban gudahood in jaamacaddu ay bixiso waxbarashada heerarka ugu dambeeya, laakiin nasiib darro dagaalkii ayaa meeshaas ka dhacay. Jaamacad waa tilmaanta waxbarashada heerka ugu sarreyso, waa tilmaanta cilmi baarista, waa tilmaanta aqoon sare iyo xirfad, waa tilmaanta ilbaxnimada. Haddii maanta aan arkayno ilbaxnimada iyo aqoonta iyo xirfadda tilmaanteedii dalkeenna uu maanta sidan uga burbursan yahay, waxaan ogaanaynaa heerka aan taagannahay. Laakiin iyadoo waxaasay dhaceen, haddana waxay la tahay waxaa jira yididilooyin iyo fafaalooyin waaweyn, taasoo aan dhihi karno Soomaaliya way soo kabsatay, wayna sii tillaabsanaysaa haddii ilaa yidhaahdo. Dhowr usbuuc ka hor waxaan ku marti qaaday ra'iisul wasaaraha dalka qayb ka mid ah jaamacadda ummadda oo ku taalla number 4. Halkaas waxaan isugu keennay 1000 arday oo ah ardayda jaamacadaha wax ka barto. Waxaa la ii sheegay goobta aan maalintaas fadhinay oo aad u qurxaneed ay lahayd jaamacadda ummadda sanad ka hor inay ahayd meel lama galaan ah oo sidan oo kale ah, laakiin dadaal ay samaysay xukuumadda iyo gaar ahaan hogaamiyaha ama guddoomiyaha jaamacadda ummadda waxay sameeyeen dhismo aad u weyn oo qurxan oo suuro geliya inaan isugu keenno 1000 arday oo Soomaali ah oo haysata waxbarashada sare. Waxaan aaminsannahay maanta inkastoo ay niyaddeennu xun tahay, haddana si kale marka loo fiiriyo ay fiican tahay. Guddoomiyaha jaamacadda aan ku ogahay nin aad u dadaal badan, inaan halkan ku arki doonno sanad ama 2 sano kadib sawirkan ka duwan. Dhismahan Gahayr waxaa la furay markii ugu horreysay 1985-tii, siduu idiin sheegay guddoomiyaha jaamacadda ummadda. Waxaa loogu magac daray wasiirkii waxbarashada ee joogay xilligii dalka uu ku jiray toddobaatameyadii horraanteedii ololihii waxbarashada dalka ee af Soomaaliga dadka lagu barayay ayaa looga dhigay sharaf in loogu magac daro. Kambaskan oo ka mid ah 7 ay leedahay jaamacadda ummadda waa kan ugu weyn, wuxuuna leeyahay baaxad 900 iyo wuxuu leeyahay 91,000, 913,500 oo mitr square ah baaxad la eg. Waa ka ugu weyn. Wuxuu bixin jiray kuliyado badan ayaa halkan laga qaadan jiray. Kambaska waxaa kaloo uu leeyahay meel ardadu ay seexato, meel wax lagu cuno, libraries iyo meel facilities kale ardayda ay ka faa'iidaystaan. Si kasta ha ahaato, jaamacaddii ummadda waxaa la soo celiyey 2013-kii. Maanta waxay leedahay 8 faculty, waxay leedahay 2 xarumood. Kani waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii saddexaad ugu weynaa. Maanta jaamacadda ummadda waxaa wax ka barta in ka badan 1400 oo arday. Waxaan rajaynayaa in ifafaalahan soo baxay uu noqdo kii dalka ku soo celinayay ilbaxnimadii iyo Aqoontii iyo xirfaddii naga maqneed. Annaga xaggeenna dowladda aan mathalayo ee uu madaxa ka yahay prime ministerka ka yahay ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudan Xasan Cali Khayre, uu ka yahay madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxay muhiimad xoog leh oo koowaad iyo labaad iyo saddexaad siinaysaa marka laga reebo nabadgelyada iyo horumarinta dhaqaalaha waxbarashada. Taasina waa waxaa ma arkaysaa aan aaminsannahay in ay keenayso horumarka keliya ee waari karo.
Kaasina waxa uu ahaa, daawadayaal, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo ka qayb galay munaasabad ciidamada AMISOM qayb ka mid ah ay ku wareejinayeen mid ka mid ah fariisimahoodii ugu weynaa ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. In ciidamada AMISOM ee halkaasi taliska u ahaa waxay ka socdeen wadanka Burundi oo qayb ka ah ciidamada labaad ee ugu faraha badanna ay ka joogaan Soomaaliya. Halkaasi waa xaruntii hore ee jaamacadda Gaheyr oo ku taala degmada Wadajir, sidoo kalena kaabiga ku haysa xaruntii hore ee safaaradii hore ee ciidamada Maraykanka iyo dowladda Maraykanka. Waxaa inoo soo socda wareysiyo aan ka qaadnay qaar ka mida barayaashii jaamacaddii Gaheyr iyo sidoo kale jaamacadda Ummadda, halkaasina arday hore ka soo ahaa oo maantana nasiib u yeeshay in ay qayb ka noqdaan mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi ciidamada AMISOM ay ku wareejinayeen xaruntaasi. Waan ku soo noqon doonaa hadduu Alle idmo arrinkaasi la xiriira ka guurista ciidamada AMISOM. Ha yeeshee waxaan u weecanayaa guddiyada baarlamaanka ee joogtada ah ayaa waxa ay kulan deg deg ah ay ugu yeereen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Iyaga guddiga iyo guddoonkooda golaha shacabka waxa ay kulankaasi ahaa mid albaabada u xiran oo ay su-aalo ku weydiinayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ku jira xildhibaan Macalin Cali Aadan oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta iyo soo celinta hantida qaranka. Mudane xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka ee Universal TV. Bal waxaad inooga warantaa ujeedka su-aalo weydiintan deg dega ah ee aada ugu yeerteen ra-iisul wasaaraha. Halo xildhibaane.
Si fiican waa ku maqlayaa, Nuur.
Kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga. Bal waxaad warbixin inaga siisaa kulankan deg dega ah ee aada ra-iisul wasaaraha ugu yeerteen, islamarkaana aad su-aalaha ku weydiineyseen. Muxuu ahaa ujeedkiisi iyo su-aalihii aad qabteen?
Aada u mahadsan tahay, Nuur. Marka hore waa kaaga mahad celinaya martiqaadka iyo xiriirka aad igala soo sameyseen TV-ga Universal iyo dhammaan shaqaalihiisa waa idinka mahad celinaya. Mida kale, kulanka maanta meesha lasugu yimid ajendooyin fara badan buu lahaa oo ku saabsan shaqooyinkii loo idmaday ahaan lahayd baarlamaanka, hadday ahaan lahayd xukuumadda intaba, kusaabsanaa shaqadii qaranka. Arrimahaas ayaa laga wada hadlay oo ajendooyin fara badanna ka kooban.
Maxay ahaayeen markaa su-aalihii ugu adkaa ama ujeedka aada u qabateen kulankaasi oo weliba ahaa mid albaabada u xiran, waqti badanna qaatay?
Wax dhibaato ah ma jirin. Haddii sidaa la socotid, xukuumadda iyo baarlamaanka intaba, haddii xukuumadda guud ahaan ay ahaan lahayd iyo haddii ra-iisul wasaaraha uu ahaan lahaaba, waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn dowladeed oo wada shaqeyn qaran baa ka dhexeysa. Waxyaabaha laisugu yeeray oo laga wada hadlayna intaas baa kamid ahaa. Wax colaada ma jirin, wax dagaala ma jirin, wax hadda oo qaladaad ahoo hadda waaweyn oo hadda maxay ahayd madax ra-iisul wasaaraha ama xukuumaddiisa loogu yeerayna ma aysan jirin. Laakiin arrimo yar oo ay ka cabanayeen baarlamaanka xilligii la furayay kalfadhigii labaad oo hadeertaan noo oo ku saabsanaa maxay ahayd riwaayadihii meesha la keenay iyo waxyaabo noocaas oo beryaha sida aad la socotaan media uu ka warhayaa, oo ku saabsanaa baarlamaanka markuu soo noqdo mooshin buu keenayaa iyo waxyaabaha noocaas ah. Marka arrintaas iyada ah ayaa ka mid ahaa, taasna ay ahayd wax mooshin oo xukuumad laga wadana aysan jirin. Haddii mooshinkana inta badan iyo arrintii kale oo ku saabsaneed habeenkii dhexdaas oo lasoo dhaafay oo ahayd in yani taakuleen loo sameeyo ciidamada, dad oo mas-uuliyiin maxay ahayd meesha lagu magacaabay kamid ahaa ay ka hadleen. Intaasoo dhanba waa isxog waraysi bay ahayd, ma aysan ahayn wax dhibaato ah ama maxay ahayd oo hadda khilaafa ka dhexeeya xukuumadda iyo hadday ahaan lahayd iyo Baarlamaanka ka dhexeeya ma aysan jirin. Waa la iska wareystay, wuu soo ajiibay wicitaankii la wacay ee ra-iisul wasaaraha, si fiican buuna u hadlay, jaahil bixiyey, wuxuuna sheegay arrimahaas oo dhan inuusan shaqo ku lahayn. Haddana waxyaabihii ay qoonsadeen, hadday ahaan lahayd guddoonka ama guud ahaan baarlamaanka, inuusan raalli ka ahayn waxyaabihii ay dhibsadeen, sidoo kale asagana uu ka xun yahay, raaligelinna uu ka bixiyey. Haddii intaas bay ahayd, intaasa laga wada hadlay, shirkaasna si fiican buu usoo gebagaboobay. Haddii isfahan iyo wadahadal wanaagsan ayuu kusoo dhamaaday.
Xildhibaane, waxaad hadda carabka aad ku dhoofatay furitaankii kalfadhigii labaad ee baarlamaanka in riwaayad ka mid ahayd xafladii lagu furayay oo madaxweynuhu uu ka qayb galay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay aada uga caroodeen, qaarkoodna ay ka baxeenba hoolkii ay ka socotay riwaayadaasi. Maxay tahay sababta aad arrinkaasi ra-iisul wasaaraha wax uga weydiineysaan ood la xiriirinaysaan? Miyaanu lahayn baarlamaanka guddi u qaabilsan dhinaca warbaahinta iyo fanka oo arrinkaasi aad wax ka weydiisaan, ama aad wasaaradaha kaleete ee ku shaqada leh iyo xubnihii mas-uulka ka ahaa diyaarinteeda aad u weydiin weyseen oo ra-iisul wasaaraha ula doonateen?
Aada umahadsan tahay, Nuur. Arrimaha meesha la keenay oo riwaayadaha ku saabsanaa, eedeyntoodii intaba, hadday ahaan lahayd guddoonka iyo hadday ahaan lahayd hay-adihii kale oo meesha wax laga weydiiyey, intaba in si qaldan ay wax u dhaceen waa sheegeen. Fanaaniinta waxyaabaha ay soo diyaariyaan, ama haddii ay ahaan lahayd haddii TV la keenay iyo haddii warar lasii daynayo ay yihiin iyo haddii hoose ay yihiin, inta badan waa la tafaftiraa. Fanaaniin baa soo diyaariyey, waana meeshii waa laga sheegay. Waxyaabihii ay sheegeena waxaa ka mid ahaa in baarlamaanka hadduu mooshin keeno shacabkan ku dirayna waxyaaba noocaasa. Marka meesha waxaa ka muuqata in faham darri oo xagga maxay ahayd mooshinka badan ay dadka isweydiiyaan. Mooshin micnihiisu ma ahan in wax lagu dumiyo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheego, maadaama annaga aan nahay golihii shacabka, shacabkaas mar walba inaan ka shaqaynayno waxyaabihii qarankan u ahaa, yacni horsocodkiisi iyo wanaagiisi iyo maxay ahayd horumarkiisa ka shaqayn lahaa, waxyaabaha ay ka shaqeeyaan inay yihiin golaha baarlamaanka, saasna ay ku matalaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sidaa darteed waxaan rabaa mooshin markii la maqlo aan loo qaadan in wax lagu duminayo. Tusaale ahaan, hadday ahaan lahayd xafiisyada dowladda oo hay-adaha ugu sarsareeya meel walba ay yihiin oo maanta ka jira Soomaaliya, haddii wax qaladaad ah ay ka dhacaan, wuxuu raba ha ahaado, raban ha ahaado, baarlamaanka wuxuu wax ku toosiyaa af keliya kama hadlo, qoraal buu soo qoraa, waxbuu soo jeediyaa. Haddii wasiir loo wacayo uu yahay, haddii ra-iisul wasaare loo wacayo uu yahay, haddii hay-ado kale ay yihiin, qoraal buu wax ku toosiyaa oo uu leeyahay arrintaas oo dhaliilahaas ama waxyaaba noocaas ayaa jira, waxaan rabnaa arrintaas inaan qofkaas wax ka weydiino ama aan kala hadalno. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa qof loo yimaado. Mooshin ma ahan in xukuumad laga keeno oo lagu rido, ma ahan in madaxweyne laga keeno oo lagu rido, ma ahan micnaheed. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego mooshin micnihiisu inuu yahay in wax lagu toosiyo, waxyaabaha wax lagu toosiyo oo baarlamaanka loo edmaday uuna isticmaalo inuu yahay magaca lagu sheego mooshin, uusan ahayn mid wax lagu dumiyo. Marka haddii tusaale ahaan xukuumadda hadda jirta waan u mahad celinaynaa iyo madaxweynaheeda intaba sida wanaagsan oo markii lasoo doortay iyo hadda waktigii yaroo ay joogaan ay u shaqeeyeen oo ay wax u qabteen. Haddana haddii shaksi ka mid ah, ma ahan bani aadanka, qalad baa ka dhici kara, xitaa asagoon ula jeedin inuu wax qaldo. Haddii ay wax ka qaldamaan, waxyaabaha oo lagula xiriiro ama wax lagu weydiiyo waa mooshin. Waxaa laleeyahay intaasoo xildhibaan baa soo jeedisay arrintaas. Soo jeedinta warka mooshinka leeyahay waa soo jeedin.
Aad iyo aad.
Xildhibaan baa waxay soo jeedisay inay u yeeraan wasiir hebel oo wasaaraddaas mas-uulka ah, arrimahaasayna rabaan inay wax ka weydiiyaan. Marka arrintaas micnaheedu ma ahan in wax lagu dumiyo, waa in wax lagu toosiya. Qofka qaldan maxaa lagu toosiyaa? Mooshin baa la keenaa, waxaa leeyahay wasiir hebel aan u baahannahay, guddoonkaa loo keenaa, guddoonku wuxuu u gudbiyaa maxay ahayto prime ministerkii oo xukumayay xukuumaddaasi oo wasiirkaas uu ka mid yahay. Marka walaalo, waxaan rabaa idinkoo mahadsan oo mar labaad aan idinkaga mahad celinayo fursad wanaagsan hadeertaan aad iga siiseen TV-ga barnaamijka hadda ka socda dabagalka wararka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u ogaato mar walbana ay ka shaqeyn uu ka shaqeynayo baarlamaanka Soomaaliyeed ay usoo admadeen inuu yacni uu u matalo shaqadii qaranka.
Mooshinka la leeyahay ma aan mid wax lagu duminayo, waa mid wax lagu toosiyo.
Xildhibaane, sidoo kaleeto
Oo mooshin laga keenayo meesha jirto, meesha joogto inaysan jirin. Markii wax la toosinayona nidaamkaas wax lagu toosiyo. Haddana aan la dhacsannahay sida xukuumadda u shaqeyso. Cid hadda mooshin ka wada ama yacni dhibaato hadda u geysanaysa ama meel cidlaa wax ka doonanaysa oo ay
Xildhibaane, waxaan kaa rabaa, waxay su-aalaha aad ka weydiiseen waxaa ka mid ahaa hadallo laga jeediyey munaasabad ka dhacday xarunta booliska ee Generaal Kahiya, taas oo ahayd mid ciidamada loogu yaboohayay. Munaasabadaasi mas-uuliyiin ka hadashay, weliba sheikh halkaasi ka hadlay hadal uu jeediyey ayay xildhibaanadu aada u dhibsadeen baa laleeyahay. Maxay tahay sababta arrinkaasi ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda aada wax uga weydiineysaan?
Sida aada la socotid, Nuurow, markii laga reebay dowladda guud ahaan, hadda hay-adda fulinta ama hay-adda yani waxyaabaha oo hadda activitieska waddanka ka jira mas-uulka ka ah waa waxaa madax u ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga, Xasan Ali Khayre. Sababta loogu yeerayna waxay ahayd cid walbo meesha wax ka samaynaysa, hadday ahaan lahayd maxay ahayto nimankii wax ka jeediyey meesha, fanaaniintii oo ka hadashay oo arrinkooda ayagana ay ka ahayd inay wax sameeyaan oo si kale loo qaatay, waxay hoos yimaadaan wasaarad wasaaradaha ka mid ah. Wasaaraddan waxaa mas-uul ka ah inta wasaaradooda meesha ka jirta dalka ka jirta, ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka ah. Marka arrinta loogu yeeray, haddaan si fiican kugu tafaftiro, ma ahan dacwad, waa wax iska weydiin. Arrintaasaan dareennay, sidee bay arrintaasi u dhacday, sidee baa wax u jiraan, maxaa loola jeeday, oo isagana si fiican uu ugu jawaabay ahayn wax dagaal ah, aysan ahayn dacwad. Oo haddii sida aada la socotid baarlamanka korjoogteynta iyo dabagalka iyo waxyaabaha meesha ka socda nooc walba ha ahaadaane, kan asaga keliya loola jeeda ma ahee, iyagaa mas-uulka ah baarlamanka. Markan waa shaqo ka dhexaysa xukuumadda iyo hadday ahaan lahayd baarlamanka, mar walba inay u yeeran karaan, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay ra-iisul wasaaraha, intaba. Marka waxyaabaha loogu yeeray oo laga weydiiyeyna waa intaas. Mas-uuliyaddana waxaa iskale mar walba oo hay-adahaas ay hoos yimaadaan ra-iisul wasaaraha, taasaana sabab u ahayd iyadoona dacwo ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, xildhibaan Macalin Cali Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta iyo soo celinta hantida qaranka, oo su-aalo waxa uu ka mid ahaa xubno ka tirsan oo xubno ka tirsan golaha shacabka oo su-aalo weydiinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Aad buu u mahadsan yahay xildhibaankaasi. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dabagalka. Waa tahay, waxaan dib ugu noqonayaa munaasabadii ka dhacday xaruntii jaamacadda Gaheyr, halkaasi oo ay ka guurayeen qayb ka mid ah ciidamada howlgalka Midowga Africa ee AMISOM. Ciidamadaasi oo ka socday wadanka Burundi ayaa halkaasi way baneeyeen oo jaamacaddii dhulkeedii iyo dhismaheediiba oo ay deganaayeen. Halkaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, sidoo kaleeto waxaa ka mid ahaa Midowda Africa xubno ka socday. Mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa arday wax ka soo baratay jaamacaddii Gaheyr, sidoo kalena barayaal ka soo noqday. Waxay kala yihiin Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, iyo sidoo kaleeto waxaa ka qayb galay oo halkaasi si gaara aan ula hadalnay oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal Admiral Faarax Cumar Axmed Faarax Qare. Labadaasi mas-uul ayaan si gaara ula kulanay, waxayna inooga wareen ahmiyadda ay leedahay in halkaasi ay ka guuraan ciidamada Midowga Africa ee AMISOM. Waraysigii aan la yeelanayna kusoo dhawaada, daawadayaal.
Horta waa waxay annaga odayaashii hore ee jaamacaddan wax ka aasaasay sideedaba uu igala taagan yahay Professor Faarax Qare. Waxay noo tahay sharaf weyn inaan imaanno, aynu aragno jaamacaddii qayb ka mid ah oo militariga AMISOM Burundi ay deganaayeen inay maanta dib ugu soo noqoto gacanta dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Annaga macallimiintii hore haddaan nahay ee jaamacaddan wax ka aasaasay, waxay noo tahay maalin farxadna, way noo tahay maalin aan aad u dareemayno in la bilaabay waddadii dhabta ahayd oo waddadii ummaddan lagu soo celin lahaa waxbarashadeedii inay tahay, gaar ahaan heerka jaamacadeed. Waxaase aad noo dhibay, waxaan u malaynayaa aniga iyo Faarax Qare, Iyo Profesor Cabdulaahi Axmed Afrax inay noogu dambeysay ilaa ay 30 sano wax ku dhow. Waxaase naxtin lahaa garasho la'aanta, jaahilnimada, qaabka loola dhaqmay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Waa meeshii indhaha Soomaali ay ka soo baxayeen, meesha aqoonta ay ka soo baxday, meesha ay ka soo baxday saraakiishii waddankan uga aqoon badneed, meesha ay ka soo baxday wasiiradii, hogaamiyaashii dalka ay ka soo baxeen. Maanta in sidaa aan ku aragno runtii waa aad bay noo dhibtay. Waxaanu soo jeedinay, aanu weydiisanay dowladda gaar ahaan, aan guud ahaan hay-adaha caalamka, haddii Soomaaliya la doonayo inay lugaheeda ku istaagto, waa in laga saaro heerka maanta ay taagan tahay aqoonta. Marka waxa weeye wayna dhibaysaa inaan aragno. Waxaana ballan qaadnay annagu shacbiga hortiisa oo na maqlahayay ilaa aan ka dhimanayno inaanan ka tegin oo aan ka shaqayno waxbarashadii. Raggii ka baxay jaamacaddan Gahayr waa fara badan yihiin, waa madaxda qaranka soo martay badankood. Markaan tusaale u qaato, dagaaladii sokeeye kadib prime ministerka ugu horreeyey jaamacaddan uu ka baxay. Saddex prime minister oo isxigtayna jaamacaddan ay ka baxeen. Waa Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Axmed Gaas, Cabdiweli Axmed Gaas oo maantana ah madaxweynaha Puntland. Waxaa ka mid ah Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah Saacid Cali, waxaa ka mid ah wasiiro badan, waxaa ka mid ah agaasimayaasha guud, tiro mala saraakiisha maanta ciidamada gacanta ku haya qaarkood halkan ay ka soo wada baxeen. Tusaale markaan u soo qaato Injineer Bashiir oo ah ku-xigeenka taliyaha booliiska, waa injineer aan hubno oo aqoontiisana lagu kalsoon yahay, maantana ah jenaraal ciidanka ka tirsan oo taliyihii ah. Waxaad arkaysaa ciidamadu sharaf weyn ayay Soomaaliya ku lahaayeen, haddana la doonaya inay ku soo haro. Faarax Qare wuxuu ahaa jenaraal mariina ah weliba, wuxuuna ahaa macallin. Ciidamadeennu waxay ahaayeen meesha keliya, hay-adda keliya laga heli karo jaamiciyiin haysta laba shahaado, sibilku ma lahayn xataa. Marka marna waa u mahadnaqaynaa oo dhismaha meeshaan ad arkaysaan sidan loo burburiyey waxaa dhisay waaga nin injineer ah, korneel militariga ah, maantana ku nool Boosaaso, Injineer Axmed Baraa la yidhahdo. Waxaana dhisay hogaankii dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jaamacaddan ad arkaysaan intan dhan maanta. Marka mar labaad waxaanu soo jeedinaynaa ciidamadu inay kaalintooda inay qaataan, jaamacaddanna ilaaliyaan. Waa hooyada, ayagaa dhalay, ayagaa dhisay. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan u soo jeedinaynaa in ay halkii ay lacagta qaad iyo waxyaaba aan loo baahnayn, wiilashoodii iyo carruurta ay dhaleen inay adduunkana la tartamaan, dowlad Soomaaliyeed jirtana ay keenaan, in jaamacaddan nin walbo Soomaaliya kii $1 heli karo, kii qayb ayada ka mida dhisi karo, nin walba dhaqaalaha uu hayo inuu ku beego si Soomaaliya looga saaro gacan hoorsiga adduunka ay u samaysanayso.
Maantana aad baan u faraxsanay inay jaamacadu halkii ku soo noqoto. Jaamacadan wax baan ku barannay, macallimiinna waa ka ahayn. Anugu 15 sanaan macallinka ahaa, 76dii aan iyada ka baxay, wixii ka dambeeya macallin aan ka ahay ilaa maalintii 30-kii Desember, Axad, 1990-kii halkaanaan shahaadadii ugu dambaysan ku bixinayn markii magaalada xabadeeda isku darsameen. Maalintaas ayaa meeshan hadda iigu dambaysa. Maantana waa maalinteedii kale. Aad iyo aad Soomaalidu waxay tiraa cimrigaa geel dhala waa ku tusaa. Maanta jaamacadii soo noqotaan aragnaa. Jaamacadan waxna waa ku barannay, waxna waa barna dadka waa ku barna fara badan, sida hadda wasiirku sheegay. Haddana waxaan diyaar inaanu sii wadno mataqaan intii tabartayna ah. Wasiirka waan ku waafaqsanahay dalkan inuusan meesha ka kici karin haddaan tacliinta wax laga qaban. Tacliinta wax ka qabadkeedana jaamacaddaana u horeysa. Jaamacaddan waa inay jaamacada kala hagto, waa inay iskoolaadka hagto, waa inay manaahijta korbeerto.
Iyadana si rasmiya loo kormeero, gacan cilmi iyo gacan dhaqaale la siiyo intaba. Sidaasaan soo jeedaa. Waxaan leenaha maanta waa guul weyn oo dalka u soo hoyatay, gaar ahaan xagga tacliinta.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Admiraal Faarax Qare. Waxaa ka horeeyey Profesor Qaloco. Labaduba waxay ka mid ahaayeen barayaashii Jaamacadda Ummadda. Halkaasina waxaa maanta si rasmiya uga guuray qeyb ka mid ah ciidamada howlgalka Midowda Africa ee AMISOM ee Muqdisho ku sugan, gaar ahaan ciidanka Burundi. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dabagalka Wararka. Waa tahay, markana waxaan kusoo noqonaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhowaad isbuuc ku shirsanaa Golaha Amniga Qaranka oo ka kooban madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo la taliyaha amniga qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir. Intaba waxay ku shireen Muqdisho. Waxay soo saareen warmurtiyeed ayay ka soo saareen shirkoodaasi oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, iyagoona isla gartay qodobadaasi ay ku heshiiyeen oo aan qaarkood halkan idinkaga sheegi doono hadduu Alla idmo. Haddaba siday u arkaan aqoon-yahanka iyo dadka siyaasadda Soomaaliya aadka ugu dhuunta daloola ee sida dhow ula socda? Waxaa qadka telefoonka ee magaalada London ku jira Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya, si dhowna ula socday shirkaasi Muqdisho kusoo gabagaboobay. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Dabagalka Wararka. Bal marka hore waxaad inooga warantaa sida aad u aragto madashan la yiraahdo Golaha Amniga Qaranka iyo qodobadaasi ay soo saareen aada akrisay.
Waad mahadsan tahay. Waa wax weyn oo aada loogu baahan yahay waddanku inuu helo xasilooni soo siyaasadeed iyo isku soo dhowaansho dhinacyada kala duwan ee ku loolamaya awoodda xukunka waddanka iyo kheyraadkiisa. The more ay isu sii dhowaadaan, the more nabad iyo loo jihaysanayo iyo dib u heshiisiin iyo xal siyaasadeed ayay u muuqataa. Communiquega hadda ka soo baxay waxaa ugu muhiimsan uguna xiiso badan qodobada afraad iyo lixaad iyo sideedaad. Qodobka afraad ee warmurtiyeedku wuxuu leeyahay, kadib markii guddigu qiimeeyey xaaladda amni ee dalka, wuxuu isku raacay in lasii xoojiyo dagaalkii lagaga soo horjeeday Al-Shabaab iyo cid kasta oo taageero dhaqaale magangelyana siisa, islamarkaana u fidisa ama sii fidisa ideologigu ay ku dagaalamayaan. Haddii aan marka kaas isku dul taagno, waxaad moodaa in weli dib loogu socdo ama lagu socdo siyaasaddii ahayd in military approach keliya lagu wajahayo Shabaab ee aan la eegeynin, la oo eegeynin taariikhiyan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo psychologically iyo colaadii dheereed ee waddanka ka jirtay, traumadii, waxaasoo dhan inaan la qiimeyneyn, lana la tashanayn dadka khubarada ah dhibaatada waddankan muddada dheer uu kusoo jiray soo darsay, xal weynna horey usoo bandhigay lagu furdaamin karo. Marka waxay ahayd bal inay si kale ama baaritaan dheer dalbadaan dhibaatada Shabaab sida lagu xalin lahaa, oo aan ahayn keliya military approach ee dhinacyo kaloo innovative ah ama la qiimeeyo itijaah cusub iyo istaraatiijiyad kale ka duwan tii dowladihii hore ay kusoo jireen. Haddaad marka weli sii dhiraan irino, qodobka afraad wuxuu la mid yahay qodobadii ka soo baxay shirarkii hore ee Soomaaliya sidan oo kale loogu qabtay dibadda ama gudaha, laga soo bilaabo 2009, ku xiji 2012, 2013, ilaa iyo hadda oo 2017. Wax marka iska bedelaya wixii hore inaysan u muuqan. Haddii aan kasii soconno oo aan eegno qodobka lixaad, wuxuu leeyahay waa in la sameeyaa guddi farsamo oo ka shaqeeya in la dhamaystiro National Security Framework oo ay ku jirto qaabeynta hay-adaha amniga.
Qaab dhismeedka amniga qaranka.
Asluubta. Ha, guddigu marka wuxuu leeyahay qodobku wuxuu ka imaan doonaan dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waa arrin aada u muhiim ah, waana fikrad cusub.
In dib uqaabeyn xoogli lagu sameeyo hay-adaha amniga si loola falgalo xaaladda amni ee ka jirta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada waddanka. Sidee marka su-aalaha xiga waxay noqonayaan qaabka loola falgelayo ama qaabka dib loogu qaabeynayo, structurekooda loo bedelayo, siduu noqon doonaa? Waa in waxay ahayd inay ku xusnaato in dib u qaabeyn xoog leh oo dhinac walba ah lagu sameeyo hay-adaha amniga oo shuruucdoodana dib loo bedelo, hogaamintooda iyo qaabka loo hogaaminayo ay ugu yimaadaan. Qodobka sideedaad.
Qodobka sideedaad intaadan u gudbin, isla qodobkaasi lixaad waxaa la dhamaystiraya waa qaabdhis golaha amniga oo u muuqda hadda mid aan dhamaystirnayn. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah dhismaha ciidamada booliska iyo ciidamada asluubta oo ciidamada xabsiyada yeelan, waxayna ka imaanayaan dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Arrinkan gobolka Banaadir ilaa iyo hadda lama cadayn maqaamka rasmiga ah ee uu yeelanayo gobolka Banaadir. Haddana waxaa muuqata in golihii amniga uu qeyb ka yahay oo go-aamadiisii uu kaalintiisi ka qaadanayo oo fadhiyadiisiina uu ka qayb galayo. Marka arrimahaasi siday isu qabanayaan ayay kula muuqataa in maqaamkii Muqdisho aanan lahayn, golihii amnigana go-aanka gaaristiisa uu qeyb ka yahay gobolka Banaadir?
Waxay u muuqataa laba arrimood. Waxay tahay inay kala saareen arrimihii siyaasadda iyo arrimihii security-ga. Marka maqaamka Muqdisho ah arrimo siyaasadeed inay gadaal u dhigeen ayaa cad oo ay ka horumariyeen bal amniga oo tan u muhiimsan ah bal in lala xaalo. Siday hadda u eg tahay, waxaa gobolka Banaadir laga talagelin doonaa ama ay xubno ku yeelan doonaan national security frameworka guud iyo qaabka loo dhisayo hay-adaha amniga. Marka tan u muhiimsan waxay tahay oo ay tahay dowladdu inay raacdo inaan hay-adaha amniga wax lagu samaynaya aysan noqon reform iyo hebeloo la bedelo hebel la keena inaysan noqon, structureka iyo qaab dhismeedkay u dhisan yihiin oo dhan wax laga bedelo, qaab cusub oo innovative ah oo xaaladda waddanku maanta ku jiro la falgeli kara la sameeyo. Saad og tahay hadda hay-adaha amnigoo dhan, hadday noqoto military, hadday noqoto police, hadday noqoto sirdoon iyo hadday asluub noqotoba, waxay u dhisan yihiin qaabkii ay u dhisnaayeen dowladdii hore militariga ahayd. Lalama falgelin sida ay lagama maarmaan u tahay in hay-adahani ay tahay meelaha ay ka bilaabanayso dib u heshiisiinta waddanka iyo qaabka xiriir loo abuurayo statekii iyo societygii, bulshadii iyo qarankoodii. Uma qaabaysna hay-adahan. Hay-adahan waxay u eg yihiin hay-ado predatory ah oo wax xiriir ah oo xoog leh aan ka dhex abuuri karin ayaga shacabka.
Isla qodobka xiga ee qodobka toddobaad ah waxa uu sheegayaa in dib u eegista dastuurka iyo sidoo kaleeto in sanadka 2020 la helo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo loo maraya hanaan wadatashi ah oo saddexdii biloodba mar ay golahu kulmayaan. Suuragal ma tahay in qodobkaasi iyo qodobadii ka horreeyeyba ay sida ay wax u qorsheynayaan golahan amniga qaranka ay u fulaan?
Waxay taas ku suurtageli kartaa, waa suurtageli karaan oo dhibaato kasta oo jirta waxaa loo heli karaa xal in lagu gaaro. Dhibaato aan xal lahayn male, laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay, saad og tahay cilmiga siyaasadda waxa ugu muhiimsan ama casharka basiga wuxuu yahay see loo qaybsanaa hoggaanka waddanka iyo xukunka iyo khayraadka. Haddii marka dowladda dhexe, maamul goboleedyada oo keliya ku heshiiyaan sida ay awoodda dhexe u wadaagayaan iyo khayraadka yaalla, waxay taas fududaynaysaa inay isku soo dhowaadaan oo la sameeyo ciidan qaran oo dhexe, laga gudbo caqabadaha maanta jira, cabashada badan ee dadka Soomaalidu maanta ay wada dareensan yihiin oo ah inaan waddanka aysan ka jirin dowlad dhexe oo isu wada haysa, lana yaaba yihiin dadka intiisa badan. Sababta ay taas u dhiclaadahay inay tahay inaan xal laga gaarin lagana heshiin sida loo qaybsanayo awoodda xukunka iyo khayraadka. Saad la socoto, dhibaatooyinka waddanka jira ugu weyn waxaa ka mid ah marka koox cusub timaado oo ay xukunka qabato, waxay dariiqa uga yeerataa oo ay jidka ka soo qabsataa dadkii ay madax uga dhigi lahayd waddanka. Waddan hadduu burburo, waxa u muhiimsan ay tahay in la qanciyaa Waa dadka waddanka kala qaybiyey iyo kooxaha hubka sita ee abuuraya holaca iyo qalalaasaha ama khilaafka siyaasadeed. Hadda waxaa hortaagan dowladda Soomaaliya inay waddanka ka wada taliso, iyadoo soo koobantay oo meel sidii hore ay ahaan jirtay aysan ahayn. Haddaad dib u fiiriso 90-meeyadii horaanteedii, waxa hadda hortaagan waa laba qaybood: waa Xarakat Al-Shabaab Almujaahidiin, maamul goboleedyada jira waddanka ee xiriirada la leh ama ay gacmaha kula jiraan waddamo darisa ama waddamo kaloo ajnabi ah. See labadaas ay ula macaamilaysaa? Xaggee ka gelinaysaa awoodda xukunka iyo khayraadka dalka? See loo qaybsanayaa? See loola heshiinaya, loola fariisanayaa weeye. Ma aha in wax laysu yeeriyo, maamul goboleedyaduna waxa ay rabaan ay ku qasbaan dowladda dhexe, dowladdii dhexe ee federaalkeedna ayaga ay qasabto. Ma aha, waa in meel dhexe laysugu yimaadaa. Ruucda khilaafka waddanka ka taagan ee 27 sano ay dowlad dhexe u dhalan la'dahayna la abbaaraa. Ma aha waxaan dhisaynaa ciidan xagga gobol hebel waxaasa soo qoro, kaas kaa ha keeno. Wax khilaafkii waddankii hore uga jiray daansiin kusii shubaya ayay tahay.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah falanqeeye ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waan kaaga mahadnaqaynaa, Maxamed, sidaad noogala qayb gashay barnaamijka. Waxauna daawanaysaan weli barnaamijka Dabagalka Wararka oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Maxamed ayaana iyo falanqeyntiisa ayaa u dambeysay guud ahaan barnaamijkeenii dabagalka. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Nuure Maxamed Cali. Waxaa dhinaca farsamada iga kaabayay Guleed Cabdisalaad Qaari iyo Axmed Cali Bare Xabaara. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.